Noolo weliba waxa uu dunida u dadaalayaa sidii uu nolosha guul kaga gaari lahaa, balse aadamaha kuma sii jiro. Waxa uu xooggiisa oo dhan uu ku bixinayaa sidii uu xaqiijin lahaa hadafyadiisa. Guusha waxa ay keliya ay kaaga baahan tahay inaad la timaado dadaal iyo ficil. Si aad u qabato howl wanaagsan oo waxtar leh, waa inaad mar weliba lahaataa xirfado muhiim ah, kuwaasi oo kuu sahlaya in aad xaqiijiso yoolashaada. Muuqaalkan waxaynu idinkula wadaagi doonaa xirfado muhiim ah, kuwaasi oo aynu u aragno in ay yihiin kuwo qof weliba ka saacidi kara xaqiijinta yoolashiisa. Qorshaynta wakhtiga. Inaad si wanaagsan wakhtigaada u qorshaysato waxa ay kuu horseedi doontaa in aad howlo badan qabsato weliba wakhti gaaban. Waxa ayna kugu dhiirigelin doontaa in aad joojiso qabashada waxyaabaha maalaayacniga ah oo aanan waxba kaaga soo kordhi doonin amaba wax faa'iido ah aanan u lahayn noloshaada. Haddii aad qorshaysato wakhtigaaga, waxaad u shaqayn doontaa sidii aad ugu dhabayn lahayday hadafkaaga. Kadib markaasi waxaad soo saari doontaa shaqo waxtar leh, taasi oo noloshaada ay ku faraxdo, waxaana kuu soo hari doono wakhti badan oo kugu filan, kaasi oo aad nasiino ku qaadato, iyo sidoo kale wakhti aad dalxiis kula aado dadka aad jeceshahay, iyo wakhtiyo kale oo muhiim ah, kuwaasi oo aad noloshaada ku soo kordhin karto cilmiyo cusub iyo wax dheeri ah. Barashada xirfadda qorshaynta wakhtiga waa xirfad muhiim u ah nolosha, taasi oo kaa saacidi doonta in aad ka baxdo jahwareerka iyo kala daadsanaanta ka dhex jirta noloshaada. 2, hadaljeedinta. Waxaa laga yaabaa in aad nafsadaada weydiiso su-aasha ah: hadaljeedintu maxay muhiim ugu tahay noloshayda? Rumayse, hadaljeedintu waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan uguna waxtarka badan ee nolosha la barto. Hadaljeedintu waxay horumarin kartaa heerkaada shaqada, koritaankaada ganacsiga, iyadoo wanaajin karta guud ahaan xiriirada aad la leedahay dadka oo idil. Waxaa kaleeto ay kaa caawin kartaa inaad kordhiso kalsoonida naftaada iyo inaad fikradahaada ka dhaadhiciso dadka kale. Hadaljeedintu waxay si gaara muhiim ugu sii tahay qofka doonaya inuu noqdo hogaamiye. Dadku waxa ay raacaan hogaamiyaha dhiirogeliya, kuwa bandhigyadooda fagaaraha ay ka hadlayaan u soo gudbiya aragtidooda si wanaagsan oo ay dadku ay la tacajabaan. Haddii aanad awoodin inaad soo bandhigto ama aad fikirkaada u jeediso qaab saamayn leh, ma sahlanaan doonto inaad noqoto hogaamiye dadku ay u wada khushuucaan. Inkastoo hogaaminta qaarkeed ay tahay mid uu dhalasho ah, haddana waa muhim in aad lahaato xirfadda hadaljeedinta, taasi oo kaa saacidi doonta wax waliba inaad u qabsato sidii aad ugu tala gashay. 3, xallinta dhibaatooyinka. Inta badan waxa aynu wajahnaa dhibaatooyin. Dhibaatooyinka qaar waa kuwo ay adkaanayso inuu qofku si toosa u wajaho, dhibaatooyinka aadka u waaweyn ama kuwa yaryar. Waxa ay xirfaddani kaaga saacidi doontaa in aad xalliso dhammaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku soo wajaha. Xirfadda xalinta dhibaatooyinka waxaa loola jeedaa awoodda aynu u leenahay inaynu xallinno dhibaatooyinka waqtiyada qaar ina qabsada. Xirfaddan waxa ay kuu fududaynaysaa inaad ogaato halka iyo ubucda ay ka soo burqanayso dhibaatada ku haysata iyo sababta keentay intaba, waxayna misane ay xal u heli doontaa sidii aad u xalin laheeday dhibaatada ku haysata. Xirfadda xalinta dhibaatooyinka waa mid ka mid ah xirfadaha nolosha bini'aadamka muhiimka u ah, taasi oo aanan marnaba aysan jirin cid ka maarmi karta. 3, hogaaminta. Barashada xirfadda hogaaminta waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan nolosha ee la barto, waxayna kaalmaha sare kaga jirtaa xirfadaha qofka u suurogeliyo in uu xaqiijiyo ahdaaftiisa. Guud ahaan, qofka wax hogaamiya ma ahan kan wax un haga. Waxa ay hogaamiyaashu sameeyaan ayaa ah in ay dhiirogeliyaan, garab istaagaan, lana dareemaan dhibaatooyinka dadka ay hogaaminayaan. Sidoo kalena haddii ay qalad galaan, waa kuwo cafis badan hogaamiyayaashu. Tan kale, kuma tiirsanaan kartid qof kale si barnaamij aad adigu waddo uu guul kaga keeno. Waxaad u baahan tahay inaad mar weliba noqoto hogaamiyaha barnaamijkiisa. Inaad noqoto hogaamiye wanaagsan waxa ay aad kaaga anfici doontaa in aad ka soo muuqato shaqadaada, guud ahaanna noloshaada aad horumar ka gaarto. Xirfadda qorista. Qoristu waa qayb ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan wadahadalka. In aad lahaato xirfad qoris waa ay wanaagsan tahay, waxayna ku oggolaanaysaa in aad fariintaada si cad aad dadka ugu gudbiso. Waxaa laga yaabaa in lagugu yeero ama lagaa dalbado in aad qorto warbixin ama qorsho xilliga shaqadaada. Waxaa sidoo kale suuragal ah in lagaaga baahnaado in aad wargeys u gudbiso warbixin dhammaystiran oo ka hadlaysa shaqada xarunta aad ka shaqaynayso. Haddii aadan lahayn xirfadda qorista, waa ay kugu adkaan doontaa in aad warbixinta iskugu aadiso, maadaama aadan garanayn hab qoraalka. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad tahay qof qora website ama sidoo kale qof jecel inuu qoro buugaag fara badan. Sidoo kaleeto waxaa inta badan qaladaad ay ka dhashaan CV-yada oo dadku ay inta badan aysan diiradda saarin hab qoraalka.
Haddaba, si ay intaasoo wax ay kugu suuro galaan in aad samayso, waxaa muhiim ah in aad barato xirfadda qorista. Qoristu waxa ay kaa saacidi doontaa in aad qabato shaqooyin fudfudud, taasi oo ay haddii ay caqabadi nolosha kaa soo wajahdo noqon doonto il dhaqaale aad noloshaada aad ku maarayso. Waana xirfad muhiim ah, kuuna wanaagsan inaad barato hab qoraal ka fiican. Haddii aadan hore u qorshaysan ama aadan hore u ahayn mid u bilaabay xirfadda qorista, waa muhiim inaad maanta kadib aad qorshaysato inaad bilowdo barashada xirfadda qorista, si ay qoraalladaada iyo dhammaan dhigaaladaada ay u noqdaan kuwo fadhiya. Wada shaqaynta. Xirfadda wada shaqaynta. Tani waxa ay la micno tahay inaad awoodi karto, haddii aad taqaano, inaad la shaqayso kooxo kala duwan oo aad isku meel joogtaan ama aad kala meel joogtaan. Casrigana aynu joogno, wada shaqayntu waa mid aasaasi u ah xaqiijinta hadafyada, kuwa ganacsiga iyo kuwa waxbarashada dhammaan. Dunidu waxa ay iminka ay ka guuraysaa kala shaqaysidka, iyadoo qof weliba ay muhiim tahay markan si uu wax u qabto in uu la shaqeeyo koox kaleeto. Waxyaabaha dhaliya guusha badiyaaba waxa qayb ka ah wada shaqaynta kooxaha. Barashada xirfaddan waxa ay kaa caawin doontaa inaad badiso xaqiijinta hadafyadaada, kordhisana wax soo saarkaaga. Sidoo kaleeto, marka aad wada shaqaysaan koox, waxaad si fudud u awoodeysaa in aad xallisaan dhammaan dhibaatooyinka idinsoo wajaha, weliba si wada jir ah. Dhammaan xirfadahan waa kuwo aad adigu si gaara isku bari karto adigoo adeegsanaya internetka, ama waa kuwo haddii ay kuu suuro geli karto aad u xaadiri karto fasallada. Waxaana dhammaan xirfadaha aynu soo sheegnana ay nolosha maanta ay kaga jiraan kaalin muhiim ah. Qofka aan lahayn dhammaan xirfadahan mid ka mid ah ama dhammaantoodba, waxa uu noqon doonaa qof ay ku adkaato xaqiijinta hadafyada uu nolosha uu ka leeyahay.